Dagaalka Ruushku ku weeraray Ukraine ayaa haatan waxa uu holcayaa 2 bilood iyo 5 maalmood, isagoo aan markaasi wakhtigana u muuqan mid dhammaadkiisu ifafaala ay ka muuqato. Waxaana sidoo kale marba marka ka dambeysana sii xoogeysanaya weerarada uu Ruushku ka fulinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Yeelkeedii haddana waxa aynu dul istaagi doonaa dhinacyadani hubabka ay kala qabsadeen inta dagaalkoodan uu socday. Taangiyada Ukraine waxa ay sheegtay in Ruushku ay lumiyeen 368 taangi, kuwaasoo 42 ka mida laga tegey, 149 kalena ay qabsadeen iyagoo caafimaad qaba oo shaqaynaya. Diyuuradaha qumaatiga u duula, Ukraine waxay sidoo kale sheegtay in 38 xabo oo diyuuradaha oo qaarkoodna la burburiyo, kuwo kalena iyagoo shaqaynaya lasoo qabtay. Ruushku sidoo kale isaguna waxa uu sheeganaya in Ukraine ay kulu haysto 141 diyaaradood, 110 helicopter, 338 drones iyo 261 hababka gantaalaha lidka diyaaradaha, 2471 taangiyada iyo gaadiidka gaashaamana ee loo yaqaano AFV, 274 hubka dhuumaha badan leh iyo 1075 xabo oo madaafiica iyo hoobiyayaala iyo 2311 unugood oo qalabka gaarka ee lagu xidhiidho baabuurta milatariga ayaa uu Ruushku sheegay inuu ka qabsaday dalka Ukraine.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.